Had bay noo tahay inaannu ciidanka qaybta labaad wareejinno. In badanna iminka waa idin sugaynay oo bacadkaannu u taagnayn. Waxaannu diyaar u nahay ciidamada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo maamulka degmada tan ee Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ciidankana wareejinno, gacmo furanna idinku soo dhoweyno dhammaantiin. Arrinta ciidanka qaranka horaannu uga warrannay in ciidanka laga raro ciidan beeleed ama ciidan madani oo lagu wareejiyo ciidanka qaranka. Waa arrin lama huraana, waa arrin maanta aan Somaliland ka maarmayn inaynu qaran u guurno oo madani ka guurno oo qabiil ka guurno oo dalka dhismihiisa aynu ka qayb gallo. Annagu degaankan haddaannu nahay mar walba diyaar baanu nahay, waana idin soo dhowaynaynaa. Kuma kala qaybsamin, kuma kala jabnin, ma diidanin, ma shakisanin. Mid dibad jooga iyo mid guda jooga iyo askariga la qaramaynayo iyo waayeelkeeda intuba diyaar waxaanu nahay maanta inaannu baabuurta iyo ciidankaba aanu wareejinno oo gacmo furan ku wareejinno.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.